Welina RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona toos ayaad u daawanaysaan. Markana waxaa sii kordhaya isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa, waxaana hadda khilaaf uu u dhexeeyaa barasaabka ismaamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyay wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif.
Siyaasadda ismaamulka Gaarisa ayaa maalmahanba sii xumaanaysa, iyadoo hogaamiyaasha ismaamulkan ay banaanaha isku qabsanayaan. Waxaa markii hore isfahan waa dhex maray Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya iyo barasaab Cali Bunow Qorane. Haddana waxaa qoorta iskugu jira Cabdi Dhaqane oo ah ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow. Cabdi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka sheegay in Cali Bunow uu ka baxay balantii ay isku ogaayeen intay doorashada u istaagin. Maanta ayuu la kulmay beeshiisa, wuxuuna u sheegay in Cali Bunow uu ballamihii oofin waayey. Hase ahaatee, qaar ka mid ah shaqaalada ismaamulka Gaarisa ayaa beeniyey hadallada Cabdi Dhaqane, ayagoo taageero u muujiyey Cali Bunow Qorane.
Wax dhib oo dowladda idinku wado ma laha. Qalalaaskan iyo buuqan dhallinyarada la adeejisanayo tolka ha laga qabto. Warkaa beenka oo shalay suuqa lasoo geliyey ha la joojiyo. Waxa annaga idiin sheegayno oo idiin mathalno ee dhabta ee jirta waxaa way dowladda annaga waan taageersanna, si lilaahinimo aanan ku taageersanna.
The deputy governor, sidii walaalihii ay sheegeen madaxdii iga horreysay, gurihiis ayuu iskugu yeeray maalin hore Samuel oo dhan oo lagu xambaaray governorheennii aan soo doorannay. Asaga lagu xambaaray asagoo dadweynaha u baaqaya in taageero weyn la siiyo dowladda iyo madaxweynaheeda. Waa lagu raacay, beesha Samool way ku raacday, waanay taageersan tahay nani dowladda Cali Bunow. Balse 2 wiig ka bacdi haddana inuu Facebook galo, odayaal iskugu yeero, dhalinyaro khalkhal geliyo, uu dowladda ka hor keeno, wixii ku sabay annaga ma garan karno.
15 maalmood ka hor mabda'a ku bedelmay oo shalay aad gabanaga gurigaa ku xambaaraysay oo maantana aad leedahay saas, waa nin hungurigu doonaya waaye ambay arrintaa u ekaate. Waxaan ku garab taaganona ma aha, annaga dowladdaan taageerayna, waanan garab taaganna. Odayaasha arrintuu u geeyena wuu u gafe, kumuu simin in ay waktigii ay ku ballameen oo Sabtidii ay wada hadlaan. Marka nimankaan wada shaqeyno aan intaan ku joojinay, intaasaan oga baxayaa. Fariinta guud oon gudbinayna waxaa waaye annaga dowladda iyo Cali Bunow oo gabara eh aan garab una, mar kastaabaan garab taagana. Arrinta shalay deputy governor uu sameeyana waa mid jeebkiisa kala soo baxe, mid jirtona ma aha, mid quus maslaxadiis lagu raadinayna mahe, waa mid shakhsiyantiisa ama maslaxadiisa.
Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, iska qabsiga hogaamiyaasha Gaarisa muu sii socon doonaa ilaa doorashada dambe? Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.